Kusoo dhawaataan daawadayaal hor wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo gobolka oo keliya. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta ka gudoomay waraaqaha aqoonsiga ee danjiranimo afar danjire oo cusub oo dalalka Maleesiya, Shiinaha, Masar iyo Biina ay usoo wakiisheen Jabuuti. Dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka ayaa maanta dib loogu laamay sanad dugsiyeedka cusub ee waxbarasho. Dhinaca waddanka Soomaaliya, habeenkii xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay weeraro laysku adeegsaday hubiyaal, waxaana weeraradaasi ay u dhexeeyeen ciidamada Itoobiya ee gudaha ugu jira Soomaaliya iyo kuwa dowladda oo isku dhinac ah iyo weliba kooxaha kasoo horjeeda labada dhinac ee ka dagaalamaya waddankaasi Soomaaliya. Daawadeyntaasi waa qodobadii ugu doorkoona warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana. Haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay afar danjire oo cusub oo dalalka Masar, Maleesiya, Shiinaha iyo Biina ay usoo wakiisheen Jabuuti. Hortaba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa maanta ku guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Masar ay usoo wakiilatay Jabuuti, Farqaali Cabdilxalim Taha, waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday maanta guriga madaxtooyada. Danjiraha cusub ee Masar ay usoo wakiilatay Jabuuti oo ka hadlay munaasabadda guddoonka waraaqihiisa aqoonsiga waxa uu tilmaamay in dalkiisu uu la wadaago aragtida Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku saabsan arrimaha ka taagan maanta caalamka. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray rabitaanka ku saabsan xoojinta cilaaqaadka walaaltinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Masar. Kadib hadalka danjiraha cusub ee Masar ay usoo wakiilatay Jabuuti, Farqeelu Cabdilxaliim Taha, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo carabaabay arrimaha ku saabsan cilaaqaadka Jabuuti iyo Masar. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyaddu, waxa uu tilmaamay doorka wax ku-oolka ee Masar ay ka ciyaarto arrimaha Carabta iyo Afrika, taasi oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Masaarida Xusni Mubaarak. Cilaaqaadka walaaltinimo ee xidhiidhiya labada dal, ayaa weli madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxa ay yihiin cilaaqaad taariikhiya oo u dhexeeya waqti dheer labada dal ee Jabuuti iyo Masar. Waxaan ku yeesannahay, ayaa yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha jamhuuriyaddu, sii socodsiinta horumarka iskaashiga labada dal ee Masar iyo Jabuuti. Kulankaasina waxaa maanta si goobjoog ahaana uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf. Isla maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda ku gudoomay waraaqihiisa aqoonsiga danjiraha cusub ee Shiinuhu usoo wakiishay Jabuuti, haweeneyda lagu magacaabo Wang Xiaodu. Danjiraha cusub ee Shiinuhu ay usoo wakiilatay Jabuuti, Wang Xiaodu, waxa ay ka hadashay munaasabadda guddoonka waraaqaha aqoonsiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay sheegtay inay ku faraxsan tahay xilka loo magacaabay Jabuuti in ay dalkeeda ay u matasho ama uga noqoto danjire, taasi oo ayay tiri Shiinaha iyo Jabuuti ay ka dhexeeyaan saaxiibtinimo aada u ballaaran. Shiinaha iyo Jabuuti, ayay tiri haweeneydan, waxay wadaagaan saaxiibtinimo waqti dheer soo jiitanaysay ilaa iyo 28 sano. Labada dal waxa ay socodsiiyeen ama ay hirgeliyeen iskaashi aad u qoto dheer, ayaa ay tiri haweeneyda danjiraha cusub ee Shiinaha usoo wakiilatay Jabuuti, Wang Xiaodu, oo maanta gaadhsiisay madaxweynaha waraaqahayga aqoonsiga ee danjiranimo. Geystiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi waxa uu hambaliyeeyey horumarka muuqda ee Shiinaha, gaar ahaana isagoo u mahadnaqay xukuumadda Shiinaha gargaarka dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sida Shiinuhu uu ahmiyadda u siiyo wax ka qabashada dhibaatooyinka geeska Afrika. Kulankaasi maanta guddoonka waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Shiinuhu usoo wakiishay Jabuuti ayaa madaxweynuhu hadalkaasi uu ka jeediyey, waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf.
Ont la certitude du soutien indéfectible de Djibouti. Réciproquement et sur la base d'un réel partenariat empreint de respect, de lucidité et d'amitié bienveillante, nous saurons faire face à l'avenir ensemble.
Waxaana kulankaasi iskula soo qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo haweeneyda cusub ee danjiraha Shiinaha ay u soo wakiilatay Jabuuti arrimaha ku saabsan socodsiinta iyo xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxaa isla maanta ku guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Maleysiya ay u soo wakiilatay Jabuuti Cabdilsamad bin Cuthmaan iyo danjiraha cusub ee waddanka Binaah Jabuuti uu soo wakiishay. Waxaana kulankaasi sidoo kale uu ka dhacay maanta guriga madaxtooyada. Danjiraha cusub ee Maleysiya ay u soo wakiilatay Jabuuti oo rugtiisu ahayn Jabuuti waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ka wada xaajoodeen sii xoojinta cilaaqaadka iskaashi ee u dhexeeya Jabuuti iyo Maleysiya. Waxaana kulankaasi si goobjoog ahaan uga qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga Edward Abobrel oo isagu ah danjiraha cusub ee Biinaha ay u soo wakiilatay Jabuuti. Waxaana danjirahaasi cusub ee wadanka Biinaha u soo wakiilatay Jabuuti iyo madaxweynuhu ay isla soo qaadeen sii xoojinta cilaaqaadka ay wadaagaan labada wadan ee Jabuuti iyo Biinaha. Kulankaasina waxaa sidoo kale ka qayb qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda markii uu gaarsiiyey waraaqadiisa aqoonsiga danjiraha cusub ee Maleysiya u soo wakiilatay Jabuuti Cabdirsamad bin Cuthmaan, waxaa boqosho saaxiibtinimo ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta. Ra-iisul wasaare Dileyta Maxamed Dileyta iyo diblomaadka cusub ee wadankaasi Maleysiya waxay isla soo qaadeen sii xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Maleysiya iyo Jabuuti. Isla maanta diblomaadka cusub ee Maleysiya waxa ugu tegay boqosho saaxiibtinimo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Jabuuti Idris Arnaud Cali. Waxaana kulankaasi uu ka dhacay xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka, waxaanay ka wada xaajoodaan soo qaadeen sii xoojinta cilaaqaadka u dhexeeya labada dal ee Jabuuti iyo Maleysiya. Gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo danjiraha cusub ee Maleysiya ay u soo wakiilatay Jabuuti. Kadib dugsiyada hoose, arday wax ka barata dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka ayaa maanta dib ugu laabmay fasalada waxbarashada kadib fasaxyadii xagaaga. Sanadkan 42,000 oo arday ah ayaa laga sugayaa dugsiyada dhexe iyo kuwa sare. 33,052 waa dugsiyada dhexe, 9,921na waa dugsiyada sare. Maanta ahaan in ka badan 10,000 oo arday ah ayaa sanadkan u gudbay fasalka koowaad ee dugsiga dhexe ee siisiyaamka loo yaqaano. Sanadii hore waxay ahaayeen 5,000. Korukaca muuqdana waa mid la xidhiidha kadib markii laga gudbay imtixaanka siisiyaamka oo lagu bedelay imtixaanka loo yaqaano OTE-ga. Guud ahaan dalka oo dhan 700 oo macalimiin ah ayaa laga sugayaa dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka. Madaxa qaybta waxbarashada dhexe Maxamed Saadiq ayaa nooga waramay habsami u socodka gelitaanka sanadugsiyeedka cusub dhinaca dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, waxaana uu sheegay inay si wanaagsan u dhaceen maanta.
Les responsables de
Isla gelitaanka sanadugsiyeedka cusub, gaar ahaana dugsiyada dhexe iyo kuwa sare, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye oo ay welinayaan kaalkaaliyaashiisa iyo duqa magaalada Jabuuti Cali Ismaaciil Yaabe iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Balbala ayaa maanta soo kormeeray habsami socodka gelitaanka dugsiyada dhexe iyo kuwa sare ee dalka. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare iyo wafdigiisu waxaa hortaga ay tegeen dugsiga liiseega Balbala oo la furay sanadkii 2000, waxaana dugsigaasi sanadkan uu soo dhaweynaya ama galaya 1549 arday ah, taasi oo tirada gabdhuhu ay yihiin 30%. Dhismaha dugsiga dhexe ee Xayar Saciid waxaa dugsigaasi hadda uu noqday dhammaantii dugsi sare. 85 macalimiin ah ayaa dugsiga sare ee Balbala iyaga laga sugayaa. Kadib wafdiga wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare waxa ay tageen dugsiga waxbarashada dhexe ee loo yaqaano Palmereega, dugsigaasi oo uu madaxa ka yahay Cabdulqaadir Xumed Cabdulqaadir. Waxaana dugsigaasi hadda wax ka baranaya oo galay qaybta siisiyanka 1007 arday ah oo ka mid ah 3052 arday oo ku jira dugsigaasi Palmereega loo yaqaano. Booqashadiisa kormeerka lagu soo gabagabeeyey wasiirku dugsiga waxbarashada dhinaca farsamooyinka ee Liiga loo yaqaano, halkaasi uu la xaajooday mas-uuliyiinta dugsigaasi, taasoo ka sheekaysteen 520 arday ah oo iyagu hadda u gudbay dhinaca fasalka sagoodka ee dugsigaasi farsamo ee Liiga loo yaqaano. Waxaana halkaasi wasiirka iyo mas-uuliyiintu ay ka hadleen arrimaha ku saabsan gelitaanka dugsiga farsamo ee Liiga dhinaca farsamooyinka. Xarunta tababarka haweenka ku taalla xaafadweynta Balbala ayaa maanta dib u bilowday howlahoodii kadib fasaxyadii xagaaga. Xarunta tababarka haweenka ee Balbala waxaa la aasaasay dhowaanta, waxaanay ka kooban tahay ilaa iyo 200 oo waaxood oo qaabilsan tababarka gabdhaha. Waxaana xaruntaasi ka mid a dhinaca tolmada iyo informatiga. Qaybtii waxaa ku jirta ilaa iyo 20 arday. Xaruntani maamulkeed waxaa hoostaga wasaaradda kobcinta arrimaha haweenka. Hadafka loo asaasay xaruntani ayaa ah mid lagu siinayo nasiib labaad gabdhaha iyagoo ka baxay dhinaca waxbarashada. Munaasabadaasina maanta dib lagu bilaabayay dhinaca xarakadada xaruntaasi waxaa ka hadashay haweeneyda agaasimaha xaruntaasi Aamine Axmed Yuunis oo iyadu u rajaysay soo dhaweyn wanaagsan dhammaan ka qaybgalayaasha tababarada xaruntaasi. Waxaa kaloo ay sheegtay inay jiraan mashaariic kale oo ku saabsan dhinaca arrimaha tababarka, qaybta hudeelada iyo qaybta karista cuntooyinka.
Waxaan jeclaa inaan taana raaciyo tartiibtiina iyo aasooyin inaad la socotiin. Meesha waa meel, ma aragtay, wanaagiina nalagu fura saa wax iga baratiin. Hadduu Ilaahay idhaahdo, projeyaal wanaagsan baa noo socda oo iminka soo degaya loo valideyn doonaa. Waxay ku saabsan tahay projeda cuisineka, hôtelleriga. Taana de haddii Ilaahay nala qabto way noo suurtageli doontaa. Taana waana qori doonaa hablo kaloo jadiida hadduu Ilaahay idhaahdo.
Aamine Axmed ee taasi ahayd agaasimaha xarunta tababarka haweenka ee xaafadweynta Balbala. Munaasabadda lagu dhaqaajinayay iibgelinta buug cusub oo sheekooyinka carruurta ah oo uu qoray Caraamis Cumar Sule ayaa maanta lagu qabtay xarunta Discorama ee dhinaca iibka buugaanta. Waxaana buuggaasi uu yahay buugga ka waramaya sheekooyinka carruurta ee dhaqanka Cafarta, waxaana buuggaasi qoray Caraamis Xumed Sule. Munaasabadda iibgelinta buuggani waxaa u joogtay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka Aamina. Waxaa kaloo u joogay soo saaraha buuggani Kalbesh Dudela iyo madaxa degmada Tajoora. Waxaana halkaasi mid qoraaga buuggani uu siiyey ka qaybgalayaashii munaasabadaasi nuqul ka mida buugaantaasi. Waxaana halkaasi ka hadashay xogayaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka.
Munaasabadda halkan keentay maanta waxa weeyaan buuggan oo ah sheekooyin gaagaaban oo ah kuwii aan af kastaba ha ahaatee reer Jabuuti ay maxay hayday isku maaweelin jireen ama maxay hayday baadiyaha marka la joogo aan loogu sheekeyn jiray. Waan ognahay oo afka Cafarta af aad u maxay ahayday muhiim weeyaan, aadna qani u ah, sida aan maxay ahayday afafka gobolka oo dhan amase afka Soomaaligaba haddii aanu nidhaahno. Waxaan ognahay sheekooyinkani inay af kastaba ha ahaato, ummaddu ummadday doonto ha ahaato, laakiin ay isku wax ay tahay muhiimadoodu ama dhaxalka waxaa laga dhaxlay, casharka laga baranaya.
Donc, je remercie M. Kalpesh qui a été scellé.
Geestiisa qoraaga buuggan ee Caraamis Xumed Sule waxa uu mahadnaqay dadkii kala qayb qaatay daabacaadda iyo soo saarista buuggaasi cusub ee uu qoray qoraagaasi.
Seminaar ku saabsan maaraynta raashinka oo ay soo qabanqaabisay barnaamijka cunnada adduunka ee PAM loo yaqaano ayaa maanta ka furmay guriga ummadda. Seminaarkani oo socon doona 2 maalmood waxaa ka faa'iidaysanaya agaasimayaasha dugsiyada hoose ee waxbarasho ee iyagu leh xarumaha lagu quudiyo ardayda ee loo yaqaano koontiinka ee dhammaan caasimadda shanta gobol ee dalka gudihiisa. Furitaanka seminaarkani waxaa u joogay u qaybsanaha barnaamijyada ee laanta PAM, haweeneyda lagu magacaabo Giorgio Testolan, iyo weliba madaxa qaybta waxbarashada hoose Cabdi Bir. Seminaarkani waxaa aqoontiisa ka bixinaya madaxa dhinaca galabka ee laanta PAM. Dulucda fadhigani waxa uu yahay mid ku saabsan sidii agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho lagu baraarujin lahaa maaraynta wanaagsan ee cunnada, gaar ahaana dugsiyada ku yaala tuulooyinka fogfog ee dalka. Munaasabadaasina waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka qayb qaatay oo iyagu carabaabay ahmiyadda ay leedahay tababarkani loo qabanayo agaasimayaasha dugsiyada oo ku saabsan maaraynta raashinka, gaar ahaan dugsiyada iyagu markaasi fogfog ee ku yaala tuulooyinka dalka. Dhinaca gobolka Tajoora, dabaylo xoog leh ayaa shalay gobolkii dambe ku dhigtay gobolka Tajoora ee ku yaala waqooyiga dalka. Ilmo yar oo dhowr bilood ah ayaa ku dhintay masiibadaasi, iyada oo haweeney kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Sidoo kale dabaylahani waxaa khasaaro ay gaarsiiyeen qalabka dhinaca deegaanka Ribta oo u jira 12 kilomitir xarun goboleedka Tajoora. Sidoo kale qaar ka mid ah buutooyada korontada iyo xarkaha dabka ee biyaha ayaa khasaaro weyn ay soo gaadheen. Warbixintan uu soo gaadhsiiyey gudoomiyaha gobolka Tajoora Cabdirasaaq Daa'uud ayaa gudoomiyuhu waxaa isla isagu uu booqday goobihii masiibadani ay saameeyeen, waxaana uu tacsi gaadhsiiyey qoyska ilmaha yar ee dhowrka bilood uu ka baxay, isagoo u sheegay bulshada reer Tajoora taageerada xukuumadda kadib masiibadaasi. Dhinaca fanka, fanaanka dadeer ee reer Jabuuti Abtidoon Ciise ayaa dhowaanta ka soo laamay safar xagga fanka oo ku maray qaar ka mid a wadamada degmada, waxaana fanaankani uu soo maray magaalooyinka Dirdhabe, Jigjiga iyo Hargeysa.
Waxaa igu dhiirigeliyay inaan geedi socod faneed sameeyo, maadaama aan ka hirgeliyay shanta gobol ee Jamhuuriyadda Jabuuti geedi socod faneed, taas oon aan go'aansaday markii aan sheekhay ka baahi karo fankayga iyo albamkayga la magac baxay Dugsi, inaan u baxo wadamada deriska aan nahay oon wadnaha ka soo baahi tiro shicibka Soomaaliyeed meel walba ku sugan yihiin.
Waata haddaba ma ku guuleysatay ayaa la odhan karaa in aad fankaagii ama fankii Jabuuti aad geysay dalalka aynu deriska nahay? Maxaad sababtaa kaga kulantay? Sidee lagu qaabilay? Bal ka warran dhulka kala duwan ee soo martayna halkee yahay?
Wallahi waxaan ka bilaabay geedi socodkayga faneed magaalada Dirdhabe. Dirdhabaan ka bilaabay. Markaa Dirdhabe waxay ku xigtay magaalada wadna Jigjiga. Jigjiga aan wadna shay waan ku qabtay, Dirdhabe waan ku qabtay, waxaan ku qabtay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Anuu ku qabtay show ballaaran. Aad iyo aad baan ku faraxsanahay shicibka say soo dhaweeyeen dalalkaas, dalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo dalka Ethiopia. Maanta waxaan nahay meesha quraanti ee la eeganayo ee la tiigsanayo Soomaali meel walba joogto, Jabuuti haddaan nahay, taas oo looga baahan yahay dadaal badan, yeelata howlo badan, geedi socod faneed, si aan fankeena aan sare ugu qaadno, maadaama uu fanku yahay muraayadda walaca dhaqanka ummadda ay leeyihiin. Anigoo u mahadnaqayo ka ahaan dhammaan dadkii ila howlgalay ee igu taageeray inaan hirgeliyey geedi socodkan faneed, taas oo wasiirka dhaqanka Cali Cabdi Faarax, agaasimaha guud ee idaacadda Cabdi Cateeye, agaasimaha DHL, agaasimaha Jabuuti Airlines, iyo shicibka asxaabta ee gaar ahaan farsamada iyo hayay kaamarada hayay in walba, yeelata Khaydiir Cabdi Sidoo oo waryada Jabuutiya oo meel walba ku suganahay shicibkayga iyo heladeydaba aan ka raaligelinayay, warkana u soo diraya meel walba ku sugannahay, hadday tahay Jigjiga, hadday tahay Berbera, hadday Hargeysa tahay, hadday Arabsi tahay, haddii Boorama tahay.
Abtidoon Ciise kaasi haa uga waramayay Cumar Daaliye safarkii uu ku maray dalalka degmada.
Ugu dambeyn, dhinaca degmada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, afar qof oo rayid ah ayaa ku dhintay, 10 kalena way ku dhaawacmeen habeenkii xalay toole weeraro ka dhacay caasimadda Muqdisho oo laysku adeegsaday hoobiyayaal. Kooxaha kasoo horjeeda joogitaanka ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa ku tuuray hoobiyayaal guriga madaxtooyada iyo Stadium Muqdisho, garoonka caasimadda Muqdisho, halkaasi oo fadhiisin u ah ciidamada Itoobiya. Geestooda ciidamada Itoobiya waxay qaadeen weeraro ay kaga jawaabayeen weerarada lagu soo qaaday. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo Soomaaliya oo keliya oo aad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe hadduu Eebba raalli ka noqdo warkan lamida inta ka horeysa, waxaa dhammaantiin baan iga tegayaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.